Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waarwaad islaam meela joogtaan, waqtigaa ku jirtaaba, jimca mubaarak. Intiina diyaa salaam jiray. Yaab iyo la yaab. Yaa alamtarana soo dhaaf buuri. Dadkii uu isku dirdiri jiray soo dhaafiyo. Bakti dhegweyn maanta gumbuur buu marayaa. Asaga iyo inantanina baandara iyo yaa gumbuur bay marayaan. Uleeyahy shir baa laydiin qabanayaa, aa qurmiye ku gelaysaan. Gumbuur bay u taallaa. Shirka bahalkii muxuu bakti dhagoon iyo amro baandare gumbuur oo idiin soo waxaynayaan, halkaasaa u dhimatay. Dee waan idin qaanaa inta kuwa horboodii wataa baan garanayaa leen. Kan Brofesor Micna yare Cabdisalaam Yaasiin baa tidhaahaan Khadar waana kuaan waalnay iskuhooyi aabanahay ina buriya toorele Ibraahim Yuusuf Cabdiraxmaan oo bakti dhagaweyn iyo ay yidhaaheen lacag baanu idin siinaynaa, yaa waxba ka socon maayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi inaana xabad gumbuuri idiin foodi ben show ofta. Dee waan aqaanaa oo waxoogaaga yar way iska qaadan doonaan kuwani, laakiin cid ay wataan iyo cid ay u hadlayaan iyo cid ay matalayaan iyo cid wax ka dhegaysataa midna ma jiro. Waxaa leeyahay bakti dhega weyn, yaa Allaha unu liitaa, Allaha unu liitaa. Waa kanoo kale len ma dad uunbaa laguu diri halku taagan yahay askarigii raggii madiga kaadhiya geeyasha Axmed kuwa ka caaytama markay wax kala waayeen. Yaa ka caaytama in adeerkayga halkaa fadhiya waa tuugtii berigii kuwa ka saaqday eedaadaahaya geeyasha Axmed kuwaad hoos fadhidaa kusoo diraa iyo kan candadawlka uun ku jira uuna is odhanaya isadka iyo waa la isadkeeya ah lagu dhaha waa nin adag wax walba candadowl yaa wax walba qardajeex xaggii xaggaa loogu socdun xaggaas ugu qardajeexay la arkaayo sidii taladii ummadoo dhami ku degtay habeenkii dhigta ka hadlayo waxbuu lahaa waxbaa yaa wallaahi bilaahi tallaah. Waxaan ku leeyahay bakti dhegaweynow, inaku dawa isgarana laynoo kala sheekay ilaa ood weynanu isgaranayna, ilaa ood weyne baynu isgaranayna ood 2 sannadood iga sarreysay. Yaa haddaad is tiri maanta gumbuur baa kuu waxaysan, wallaahi been baad u sheegtay, wallaahi bilaahi tullaahi been baad u sheegtay. Dee kamarad malaa waxoogaa dhowr digsi xagataahi oo kuwa aan kuu sheegayaa ka mid yihiin, dee way kusoo hor fadhiisan doonaan. Waxoogaa yaroo aad ka keentay maxay ahayd State Houseka, xaafadda State Houseka la yidhaaho, 10 10 dollar usoo qaybisayna oo dumarina sacabkay ku garaacaan, xabadi gumbuur ka ahayn, yaa xabadi aana gumbuur ka ahayn. Markaa waxaan ku leeyahay tan ha ku habsaamin cid aad askariga food ugu haysaa oo gumbuurii. Wallaahi inaan jirin, bilaahi jirin oo tullaahi jirin, been bay kuu sheegaan kuwan way kaa cunayaan oo kaa cudaynay. Waxoogaaga yar sii halkan maraa baad arki doontaa. Yaa way iga dignin intaad waxoogaaga yar siiso halkan marar hal arko shirarka la abaabulaayo waxbaa la abaabulaya caynkana xaflad baa la sameynaya dadka lagu soo ururinayo State Houseka, xaafadda State Houseka la dhaa danyartu ku jirto laga soo ururinayo ee lasoo fadhiisanaya meesha aad toban tobanka usoo qaybsana waa la ogi. Aad maalintaa keenaysaa tobanka bas u kiraysay soo dhaweeyaha iyo dhaweeyayaal usoo kiraysaa tiriiskaana meesha. Yaa taana waa lagaa warayaa. Inantanina baandarana waxaa leeyahay adiga waxba ka odhan maayo, xishood ina yahay reerka ka xishood iga walla iyo bilaahi iyo tullaahi inaana Cali Siciid xabad uga foodeyn, adeer aanaan cidi uga foodeyn Xaaji Saalex iyo meel kale toonne. Waxaa cunaysaan cunay de ayaba way cunayaan, laakiin reerka dhibaatada ka dah. Adigu dee waabad iska aamusnaan jirtay, iminka beryahan se waad soo laba kaclaysee aad iska shaqaysatidii waad iska aamusnayd, laakiin beryahan dambe Dee waxaa la yidhi waynu luusgaraynanaaye, qaylqayl iyo tolaaye, bakti dhiga weyse isu naalle, isu naalle, anigiyo adigu waynu isu naalla. Ballan baan kugu qaaday inaad nin gumbuuro foodku siiyey iyo qof gumbuuro foodku siiyey aanay jirin, aanay dhicin. Yaa ee beenta dadka aada u sheegayso, xaflad baa la qaba, waxoogaa yar oo show off oo kamarada la isku duubduubtaan, kuwa aan kuu sheegayaan xagga hore kusoo carabaayo magacyadooda iyo waxoogaa de way walaa way dee sacabka way ku garaacay iyo dhuuna raacyadii digsi xagato oo dhami. Yaa waxoogaa mala sacabka way kuu garaaci, laakiin dib dambe inay kugu garaacayaan oo food kuu gelayaan, saddexda midkoodna kaadh ma haysto, mid foodayaana ma jiro. Iyo walaynaan mid kaadhkii codanta haystaa jirin, anigaa kuu dhaartee. Yaa mid foodayaa inaanu jirin, been ba idiin sheegeen. Bal hadda weydiiyo, kaadharka codaynta ma haysataan dhaha. Yaa kaadharka codaynta horta ma haystaan dhaba. Horta saddexdan Khadarkan iyo muxuu ahaa Professor Micna Yar iyo ina Buriyo Tuurile, bal horta dadka intay soo horfadsataan kaadharka waa kuwa ha idhaaha. Dadkaa laydin yidhi gumuurka kaadharka ka soo ururinayso maaha, waa laydin ogi, waa laydin ogyi, idinkaan kaadhara ku codaysan haysanin. Marka khayr baan idiin rajeynayaa gumbuurow. Dee hadday saddexdaa nin iyo inta dad bakti dhigaweyn iyo idiin talinayaan, Ilaah baa daragiina idin dhigay. Wax waliba halka isdhigtaaba shililkeeda lagu qalaa baa la yidhi. Dee isdhiga halka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.